Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa caawa si rasmi ah waxa uga furmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxa uu amaro duldhigay gaadiidka ka howlgala, gaar ahaan kuwa xamuulka magaalada Muqdisho. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Barnaamijkan idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka ku jiri doona waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi. Haddaba maxaa laga filan karaa doorashadaasi maadaama ay soo idlaatay in ay arrinkaasi ka hadlaan mucaaradka? Waraysi arrinkaasi ku saabsan iyo falanqeyn ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka. Hagaaga daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Shirka madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu caawa si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxda dowlad goboleedyada dalka sida madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey shir horudhac uu ka socday magaalada Muqdisho ayaa caawa waxaa si rasmi ah loo shaaciyey in shirkan uu si rasmi ah uga furan yahay magaalada Muqdisho una socon doono ilaa inta laiska afgaran doono. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa halkaasi ka hadlay.
Xaqiiqda dad badan ma oga dalka inuu dagaal ku jiro. Anigu waa iclaamiyey dagaal, laakiin dagaal dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ayuu dagaal ku jiray. Dagaalkan waxaa loo daayay oo keliya ciidamada qalabka sida oo geesiyiina inay wajahaan, iyagoona dhaqaalo badan haysan, mushaahar fiican aan la siinin, daryeel aan lahayn, uu saaran yahay cunaqabateen ee dhanka hubka uu saaran yahay. Shirkaani waa muhiim. Muhiimaddiisa ugu horeysana waxaan saaraynaa oo diiradda aan ku saaraynaa sidii aan ciidamadeenna aan isugu dhafi lahayn shanta maamul goboleed, dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, sidii ciidankeena aan isugu dhafi lahayn oo aan meel walba aan uga qaadi lahayn weerarka ama hujuumka aan uga qaadi lahayn. Hawshaasna runtii inta uusan shirkan dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan aan bilaawno ama aan dhammaystirno qaabkii aan u dhisi lahayn ciidanka, miisaaniyaddii aan siin lahayn, qalabkii u baahnaayeen, dad naguma yara.
Haddaba stuudiya waxaa igula sugan siyaasi xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka telefishinka Universal. Marka ugu horeyso waxaan ku weydiinayaa shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ee dhex maraya madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore?
Bismillah, alxamdulilah. Adeer, waa mahadsan tahay. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadka naga geeriyooday oo masiibooyinkii 14-kii labadii Sabtiya lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho, Ilaahay how naxariisto. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay soona dhoweynayaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caawa u furmay. Adugu shan dowlad goboleedaad sheegtay, laakiin gobolka Banaadir oo muhiimka ahaay oo mainka ahay aad ka tagtay, waa lix. Marka waa soo dhoweynayaa. Markaan su-aashaada usoo noqdo, waxa weeye waxaan is leeyahay wuxuu uga duwan yahay shirarkii hore, xaalad ayuu ka turjumayaa shirkani, xaaladdaasoo ah dhibaatadii dadka Soomaaliyeed u adkeysan waayey ee xasuuqa ahayd, ee gaar ahaan weliba dadka reer Muqdisho u adkeysan waayeen ayuu ka turjumayaa.
Xaaladihii khilaafka ee maalmahan soo socday uu ka turjumayaa. Wuxuu ka turjumayaa, haddii Ilaahay kurinaya, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkaba aad ka dhegeysanaysay, in loo baahan yahay markaan haatana in Soomaalidu iyadoo gacmaha ishaysata, isku calool iyo isku ra'yina ah, ay u soo jeestaan waddankooda. Waxyaabaha uga duwan yahay waxyaabahaas weeye. Shirkan arrinkiisu waxaan rajeynaya inuusan laablakac ahayn. Waxaan rajaynayaa qodobada shanta ee aan arkayay ee lagu heshiiyey in laga midho dhaliyo, iyadoo la wada socdo oo maamul goboleedyada dowladda federaalka ka midka ah iyo dowladda federaalka lafteedu ay arrinkaa ka midho dhaliyaan aan rajaynayaa, gaar ahaan arrinka amniga ee madaxweynahana afkiisa uu aada ugu adkeeyey, looguna hormariyey. Oo runtii madaxweynaha afkiisa aan ka dhegeysanayay inuu yidhi isagaa diiradda ugu horreysa lagu saarayaa amniga. Waa in meel looga soo wada jeesto, waa in dadka Soomaaliyeed rajadoodii labadii Sabtiya lasoo dhaafay jabkii gaaray ay ka raystaan, waxay ku iloobi karaanna ay la yimaadaan madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada oo iskaashanaya iyo dadka Soomaaliyeed oo ay kaashanayaan. Waxaa la yidhi gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Marka waxaan is leeyahay, adeer, haddii shirkaas sida uu yahay looga midho dhaliyo, insha Allah waxaan rajaynayaa in shirarkii hore uu wax badan ka bedelnaado, inuu Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, ilowsiiyo wixii soo maray, in waddankaanu isu furmo, in haddii Ilaahay yidhaahdo khayraadka waddankan oo maanta aan ognahay muuskii iyo cambihii Janaale ka baxayey dhibka ay Muqdisho ku imaanayaan in laga baxo, insha Allah. Marka adeer, arrimahaas iyo arrimo ka badan ayuu uga duwan yahay shirarkii hore lasoo maray shirkani.
Waata xurguftan siyaasadeed ee ka dhexeysa madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada sidee loo xallin karaa?
Adeer, waa xalisan tahay already. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa carab iyo ilkaa iskugu dhow, ayaguna wa isqaniinaan. Dadaan isqaban haddaa aragtana waa dadaan waxba isugu darsanayn, waa dadaan wada shaqayn ama aysan shaqa ka dhexayn. Mar haddii la wada shaqeeyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maan rag waa mudcayo afkood. Marka waxa weeye in la isqabanayo oo dano shaksiya iyo dano guudba aan isku si loo arkaynin. Haddii mar la wada shaqeeyo waa meeshay soo gelaysaa, waana qasab. Laakiin madaxda Soomaaliyeed ee maanta wada fadhisa federaalka iyo gobollada, waxaan rajaynayaa insha Allahu xurgufta siyaasadeed siday haddaba sheegeen inay meesha ka saaraan, ay ka saari doonaan, ayna Soomaali ayagoo wada socda oo gacmaha is haysta u shaqayn doonaan. Taasayna wax ku gaari karaan, insha Allah.
Ammaanka dalka iyo shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho saameyn ma isku yeelan karaa?
Waa isku yeelan karaan, adeer, waaba midda ugu muhiimsan. Waxaa laga wada hadlayo madaxweynaha afkiisa hadda aad ka dhegeysanaysa waxaa ka mid ahaa in ammaanka diiradda la saaro, ciidamadii Soomaaliyeed ee shanta lixda maamul iyo dowladda federaalka kuwa hadda u maaragtay magacaabanaya dowladda federaalka ah in la isku dhafo, in garbad siman laga dhigo, haddii Ilaahay kurinaya waddankan amnigiisa iyo xornimadiisa, maskaxda iyo awoodda iyo dhaqaalaha in la mideeyo. Marka waxa weeye waxay isku leeyihiin arrin aan weliba indhaba caadi ahaynay isku leeyihiin. Haddii madaxda maanta shirsan, caawa shirsan, berrina shirkoodu aan rajeynaya inuu soo gebagaboobo, ay arrinkaa hoosta ka xariiqaan, calooshoodana isu furaanna, waxa weeye ammaanka dalka waxbaa laga qaban karaa, insha Allahu tacaala, waana laga qabanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna maanta diyaar ayuu u yahay Waa inay ogaadaan inuu diyaar u yahay wax alla wixii shacabka Soomaaliyeed kacdoonkoodii iyo awooddoodiina waa inaysan caadifad aysan ku dhammaan, oo madaxdaas caawa shirsani ay dadka Soomaaliyeed berri wax dhegahooda u roon, qalbigoodana u roon ay maqashiiyaan. Waana ka sugaynaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Dhibaatada amni xumo ee ka jirta magaalada Muqdisho ee la sheegayo, dad badan waxay isweydiinayaan waxaa xilalkii looga qaaday labadii mas-uule laamaha ammaanka ugu sarreeyay. Bal taasi ka waran, sidee bay isku saameyneysaa?
Adeer, horta mar haddii waataan hore uga soo hadlay, mar haddii dhacdooyinku ay bataan waxna laga qaban waayo, waa laabud in isbeddel yimaado. Isbeddelkana adduunyada ku dhisan, dowlad iyo hay-ado iyo kulli waa isbedelayaan mar walba. Madaxduna sideedaba waxa weeye qore isu dhiib weeyo, ninba mar uu yimaadaa xilka. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan ku daro ammaanka magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ugu badan oo haya waxa weeye culayska laba dhinacaynaya, gobolkii Banaadir maamulkiisiina uu rabo inuu shaqeeyo, dowladdii federaalkana ay gobolkii degan tahay oo ay dusha ka saaran tahay. Marka taas horta waa culays, waa in taas siyaasad guud oo rasmiya laga soo saaraa aan leeyahay. Taas waa mid. Midda kale oon leeyahay waxa weeye ammaanka magaalada Muqdisho waa inuu noqdaa ammaan looga shaqaynayo siyaasad degan, isla markaasna si loo kale in looga shaqeeyo weeye. Dadka magaalada Muqdisho degan ee 3da milyana iyo dad ay ku kalsoonaan karaan oo shaqada loo diro ammaankeeda inay ka shaqeeyaan ammaanka oo isfahmi kara waa in la helaa. Waxa weeye labada taliye isbeddel way gashay, wayna ahayd inay gasho, laakiin anugu waxaan aaminsanahay markii siyaasadda guud laga yimaado oo siyaasadda guud la dejiyo oo qaabkii wax loo ammaanka loo sugi lahaa meel lasla dhigo, cidda ugu muhiimsan ee ammaankaas ka shaqaynaysaa waxa weeye oo la rabo inay ka shaqayso si loo kale uga shaqayso waa dadka taliyayaashaas ka hooseeya weeye. Hadday tahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir, taliyaha biliiska gobolka Banaadir iyo laamaha ka hoos baxa ee ilaa saldhig iyo wixii kasii hooseeya taga, iyo shacabka gobolka Banaadir degan oo wada shaqeeya, maamul degmo oo aada og tahay ilaa 10 tiriyo inuu yahay oo la rabo xaafadan, degmadan iyo laamaheeda kala duwan iyo waaxyaheeda kala duwan iyo 10 tiriyaasheeda imisaa horta uu ka kooban yahay, imisaa geerish ku taalla, imisaa meel wax lagu samayn karo ku taalla, sidee dadka relation loola sameeya, loola xidhiidhaa, intee awood leeyahay qofka guddoomiyaha ka ihi, intee awood leeyahay kan waaxda, intee awood leeyahay kan laanta, intee awood leeyahay kan 10 tiriyaha, reportka see loo kala qaataa. Arrintaani waxay u baahan tahay arrin soo jeed ah oo howlkarnimo leh oo ammaano leh oo daacadnimo leh ay u baahan tahay. Marka anu waxaan leeyahay taliyaashii waa la bedelay, waa run, laakiin ba ammaanka magaalada Muqdisho waa inuu ka soo bilowdaa hoos, waa inuu ka soo bilowdaa reer qoysa oo guri magaalada Muqdisho kamida degan ilaa qofka 10 tiryaha ah xaafaddaas 10 tiryaha u ah mas-uulka ka ah, ilaa laanta, ilaa waaxda, ilaa degmada, oo markaas ay la socoto saldhiggii iyo nabad sugiddii iyo iyaguna sida ay usii qaybsadeen ay la socdaan shacabka iyo ayagoo saa isula socda. Waxaan is leeyahay dhagarqabe kuma dhex dhuuma karo markaas. Marka waa run, taliyayaashii waa la bedelay, dowladda federaalka madaxdeeduna iyagaa waddankan dee loo doorto haya oo loo ammaanadaas looga fadhiyaa inay gutaan. Arrinta hoose ayaa loo baahan yahay, oqoonna waa loo baahan yahay. Anugu waxaan hoosta ka xariiqayaa qof waddankan ama muddo badan ugu dambeysay ama aanba ku dhalan in la yidhaahdo ammaankiisa ka shaqeey xaafadihii magaalada Muqdisho, degmooyinka magaalada Muqdisho. Anu waxaan is leeyahay waxyaabaha lasoo hoosgelayay ka mid tahay oo aan wax loola sixi karin. Marka dowladda federaalka runtii way dadaaleysaa, Daacadna way tahay, laakiin waxyaabaha dulduleeladaya jira yaan u baahannahay in la daariyo haddii Ilaha yidhaha. Waana la daarinayaa. Taladana ha badiyaan, shacabkana siday shala u taageereen maanta u taageersan yihiin gacan ha u fidiyaan, waddaday marayaan iyo meeshay u socdaanna ha u tilmaamaan, halkaasaan u soconnaa ha yidhaahdaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waa tahay, gabagabadii maxaa ku talinaysaa?
Waxaan ku talinayaa waayo aragnimadeyda, joogitaanka aan dowladdii dhexe markay burburtay ilaa hadda aan Soomaaliya joogo, Muqdisho aan gaar ahaan joogo, aan ogahay dulduleelada iyo waxa jira, sida wax loo wado waxa laga beddelaan ku talinayaa. See looga beddelayaa? Sidii hadda aan usoo sheegay, awood buuxda gobolka Banaadir ha la siiyo. Hadday tahay maamulka gobolka Banaadir oo Taabid oo guddoomiye iyo maayarka yahay iyo garbihiisa, iyo hadday tahay gobolka Banaadir iyo waaxyihiisa boliiska, iyo hadday tahay gobolka Banaadir iyo nabad sugiddiisa iyo waaxyaheeda oo wada shaqaynaya, iyo shacabkii Soomaaliyeed in la isfahansiiyo, awood dheeriyana la siiyo oo si loo kala magaaladan Muqdisho looga shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan soo laaban dhibaatooyinkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay iyo wax lamidihii haddii saa loo shaqeeyo. Anu marka waxaan ku talinayaa dowladda federaalka ahi gobollada ha isku xirto, sida hadda shirka ay u qabatayna mar walba ha laysaga warqabo si aan loo kala irdhoobin, aan laysu xaman. Waa in layska warqabaa 6dii bilood, 3dii bilood mar leys arkaa. Waa in ay sheergareeyaan dowladda federaalka ahi, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay sheergareeyaan, waa inay meelahooda ugu tagaan, waa inayna ka dhabeeyaan shirka maanta loo fadhiyo iyo shanta qodoboo loo fadhiyo, gaar ahaan qodobkan amniga iyo ciidamada iyo isku dhafkooda waa in laga dhabeeya aan leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Aada buu umahadsan yahay xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijka dabagalka ayaad la socotaan, wuxuu idinkaga imaanayaa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ku guuleystay doorashada madaxtinimada dalkaasi. Guddiga doorashada Kenya ayaa ku dhawaaqay in Uhuru Kenyatta uu ku guuleystay doorashada ku-celiska ah ee 26-kii bishan ka dhacday dalka Kenya. Guddoomiyaha guddiga doorashada dalkaasi ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu mar kale ku guuleystay doorashadii lagu qabtay ee ku-celiska ahayd, in uu isagu helay codad gaaraya 98%. Guddiga doorashada ayaa sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay uu madaxweynu dalka ka yahay Uhuru Kenyatta. Haddaba waxaa qadka teleefoonka si toosa ugu jiray magaalada Nairobi Doctor Sheekh Maxamed Shaquul oo bare jaamacadeed ka ah Jaamacadda Ummah ee Kenya. Ayna kusoo dhawow telefishinka Universal marka hore.
Waad mahadsan tahay walaal.
Waa tahay, sida uu ku guuleystay bal marka hore inooga waran madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Marka hore waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka faraha badan lasoo darseen, khaasatan labadii qarax ee ugu dambeeyey. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaanna Allah inaga siiyo, cadowgana Allah naga qabto. Intaa kadib waxaan doorashada Kenya haddaan ka hadlo, 8dii bishii sideedaad baa doorasha dhacday, laakiin maxkamadda Kenya ee sare, Supreme Courtiga, waxay xukuntay inay waxba ka jirin doorashadaasi oo ay wax dabamarin dhacday. Waxayna xukuntay in 60 beri gudo doorasho qabto. Tiibaa marka waxay dhacday 26dii bishan, dhowr beri ka hor. Intii aan la gaarin waxyaaba badan baa dhacay. Waxaa kamid ahaa in mucaaradku ay dalbadeen in qolada IEBC-ga ama guddiga doorashada wax laga bedelo, maadaama ay ahayn ciddii dabamarinta samaysay oo aan la aamini karin mar labaad. Laakiin arrintaa iyada amayna hirgelin, halkaas ayuuna kaga haray doorashadii mucaaradka ninka ugu sarreeya Raila Odinga. Marka doorashadii waxaa isku soo haray Uhuru Kenyatta iyo dad kooban oo aan dad haddii la isku daro aan kulligood ayna helin xataa 1%.
Saa darteed baa codadkii dadkii doorashada ka qeyb galay oo lagu qiyaasay inay ahaayeen 38.8% dadka wax doorta marka laga hadlayo, oo 19 milyan ahaa, 7,400,000 oo qof baa soo xaadirtay. Marka 98% ayuu ku guuleystay, maadaama cid la tartamaysay oo mucaarada xoogna ayna jirin madaxweynaha Kenya. Sidaas ayaana maanta loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa la siiyey shahaadadii madaxweynenimada iyo tii ku-xigeenka. Waxaa hadda la filayaana waxa weeye in muddo 14 beri gudahooda lagu dhaariyo oo mataqaanaa dhaartii madaxweynenimada ay sameeyaan muddo 14 beri gudahooda, haddii ayna markaa dacwo ka bilaabanin lagaga soo horjeedo arrinta, oo ay u badan tahay inay maaragtay bilaabato dacwadaasi. Waxayna haystaan 7 beri qolada ciddii ka hor imanaysa inay 7 beri gudahood dacwo kusoo gudbiyaan. Marka haddii ayna dacwo imanin, 14 beri gudahood baa lagu dhaarinaya, sidaasay hawshii ku hirgelaysa.
Cabsida laga qabi karo ilaa intee ay gaarsiisan tahay maxkamadda dalka Kenya inay mar kale laasho doorashada dalkaasi uu ku guuleysto Uhuru Kenyatta?
Wallahi waxa weeye, waxaa la odhan karaa waa 50-50 ama 50% weeye. Maxkamaddu waxay xukuntay inay tii hore way kansashay, tanna waa suurtagal inay kansasho, sababtoo ah dastuurka waddanku wuxuu qorayaa in county walba ama dowlad goboleed kasta ay ka dhacdo doorashadu. Waxaana dhacday in afar county oo kamid a, maxaan ku idhaha, 47da county ee Kenya ka kooban tahay, afar kamida inaan maaragtay doorashadu ayna ka dhicin oo ay qolooyinka mucaaradku xoog ku leeyihiin. Marka qodobkaasi waa qodob taagan oo ay dhihi karaan doorashadu sharcigii baa la buriyey halkaas haddii lagaba bilaababa. Iyaguse waxay ku doodayaan qolada guddiga doorashada qaranku, waxay leeyihiin tirada halkaas afartaa county haddii xitaa ay kulligood wada codeeyaan waxba kama bedeli lahayn tiradaasi, natiijada doorashada waxba kama bedeli lahayn, lakin waa la challenge garayn karaa maxkamaddu. Marka way dhici kartaa maxkamadda in la geeyo dib loo celiyana way dhici kartaa.
Maxaa laga fili karaa marka mucaaradka dalkaasi Kenya?
Mucaaradka saddex arrimood baa ayaad moodaa inay u furan tahay. Midda koowaad waxa weeye inay maxkamad tagaan oo Supreme Courtiga ay aadaan, wayna u badan tahay. Midda labaad oo ama iskeeda ama taa la socota waxay noqon kartaa inay sameeyaan mudaharaadyo iyo demonstrations ama picketing wax la yidhaahdo ama civil disobedience, oo ah yacni inay shacabku ama taageerayaashoodu ay dowladda kasoo horjeestaan oo dowladda ku caasiyaan ama awaamirta dowladda oo dhan, oo ay jideedka fadhiistaan oo shaqooyinka xayiraan, ayaa iyaduna ah, maxaanku yidhaahdaa, khiyaar kale oo u furan oo sharciga waddankana waafaqsan. Waxaa kale oo u furan inay wada fadhiistaan oo wax la yidhaha dowlad wadaag iyo wax qaybsi ay galaan, laakiin labada qoloba waxaad moodaa inay madaxa ciidda ka duwanayaanoo qoladan dowladduna waxay leedahay waxay nusumakaati dhahaan, nusumukati oo ah rooti barkiis inaanaan diyaar ahayn inaanu wax ku qaybsano. Kuwana waxay leeyihin arrintaa kama wada hadlayno. Laakiin caalamka iyo wadamada caalamka intooda faraha badan oo reer galbeedka ay ku jiraan waxay aada ugu dadaalayaan in la sameeyo waxa la yidhaha dowlad wadaag, oo mathalan sidii hadda ka horba dhacday dowladdii dowladdan ka horreysay in hogaamiyaha mucaaradka laga dhigo, maxaan ku idhaha, prime minister taa. Laakiin doorkan aad bay u adkaanaysaa, sababtoo ah haddii laga dhigo, maxaan ku idhaahdaa, mucaaradka ninka ugu sarreeya Raila Odinga prime minister, waxaa meesha ka baxaysa awooddii madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kale oo la sheegayaa inuu madaxweyne ku-xigeenku isu diyaarinayo mataqaanaa 5 sano kadib inuu isu soo sharaxo madaxweyne. Marka taasi waxay caqabad ku noqonaysaa jagadiisii hadda iyo ta mustaqbalka ee madaxweynenimo ee uu damacsan yahay. Marka arrintaa wadaxaajoodka iyo dowlad wadaaggu arrin adag bay noqonaysaa. Siday u badan tahay waxaa weeye laba qodob baad moodaa inay arrintu isugu soo hari doonto. Midda ah inay maxkamadda aadaan, maxkamadda sare, oo ay aaminsan yihiin maxkamadda sare inay ay u xukumi doonto, maadaama tii horeba ay u xukuntay, oo qudaada ama judgeska ama mataqaana xerbeegta meesha joogta waxay aaminsan yihiin Intooda badan inay dhinacooda u janjeeraan ama aqlabiyadoodu, marka taa inay ku dhaqaaqi doonaan bay u badan tahay. Qodobka labaad oo aan isleeyahay waa ka ugu khatarta badan ay ku dhaqaaqi doonaanna waxa weeye inay jidgooyo sameeyaan, banaanbaxyo sameeyaan, civil disobedience inay sameeyaan oo dowladda ay ka hor yimaadaan, taasoo marka keeni karta inuu dhiig daato, booliskii iyo banaanbaxyadii inay isku dhacaan, in hantidii la boobo, in maxaanku idhaha dad tuuga ay ku dhex dhuuntaan dadka mudaaharaadaya, dad wax boobaya, dad wax dhacaya, dad wax laynaya. Waana midda laga cabsi qabo oo ilaa maaragtay aadka looga cabsi qabo oo maaragtay amnigii iyo dhaqaalihii iyo istiqraarkii waddankaba saameyn ku yeelan karta ayaa mataqaanaa haddii ay khiyaarkaas ama choicekaas, maxaanku idhahdaa, banaanbaxyada iyo jidgooyooyinka iyo dowlad kahorimaadka hadday qaataan, taasaa ugu cabsi badan. Marka waxaa la rajeynayaa inayna qaadanin, laakiin siday u badan tahay waa uu ka hadlay ninka xukuma mucaaradka Raila Odinga inay arrintaa ku dhaqaaqi doonaan, saas horey ugu sheegay. Marka berito oo Talaada ayaa la filayaa inay bayaankooda kama dambaysta ah waxa ay damacsan yihiin inay soo saaraan, inay picketing iyo demonstration samayn doonaan iyo inay maxkamad aadi doonaan iyo inay wadaxaajood geli doonaan, intaba miday noqoto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sheekh Maxamed Shakuul oo bare ka ah jaamacadda ee dalka Kenya. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu kusii dhawaaneynaa. Magaaladaha Muqdisho waxaa si rasmi ah uga furmay shirka madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Haddaba waxaa istuudiyaha sidoo kale dadka martida inoogu ah ka mid ah wasiirka shaqadii arrimaha bulshada maamulka Galmudug, Axmed Mire Faafaale. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka telefishinka Universal marka hore.
Waa dhowahay, aadaan u mahadsantahay.
Waa tahay. Galmudug waxay ka mid tahay maamulada ama dowlad goboleedyada muddooyinkii u dambeeyey khilaafka siyaasadeed uu ka taagnaa. Bal ka waran shirkan ka aragtidiina?
Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo maamulka, shaqaalaha dhammaan TV-ga caalamiga Universal, shaqada runtii oo bulshada u hayo. Intaas kadibna waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo. Runtii tacsina ma u baahna, tacsiyadu waa iska socotay. Dhibaatada iyo qaraxyada iyo musiibooyinka Xamarka dhacaya oo dadku ay innocentiga oo waxba galabsano ay ku dhimanayaan. Intaas kadib waxaad la socotaan dee shirku wuu furmay Galmudugna. Shirkaani ka hor qalalaasyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo aan aaminsannahay in gadaal laga afuufay ayaa haystay. Hadda shirkii dee furitaankiisii maanta u dhacay. Waxaan rajeyneynaa shirka inay natiijo fiican ka soo baxdo. Waxaan rajeyneynaa inuu noqdo, dalku maanta wuxuu u baahan yahay horu socod, wuxuuna u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo. Uma baahna khilaaf iyo dhibaato. Dee Galmudugna hooyada, maxaa la dhahayay, iyo xudunta Soomaaliya waaye. Waa dad Soomaalinimada lagu yaqaano, waa dad aan mucaarado dowlad lagu aqoonin. Waxay diyaar u yihiin dee oo ka go-an dee qarannimada Soomaaliya inay ilaaliyaan. Laakiin caqabadaha jira iyo khilaafyada guud oo dee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe u dhexeeyey ayaa wuxuu sababay inuu arrintaasu heerka hadda uu taaganta ay soo gaarto. Dabcan waxaa la yidhaahdaa madaxda qaranku waddanka mas-uuliyaddooda ayagay saaran tahay, ayagaa waxaa laga rabaa inay arrinta ay xal ka keenaan. Waxaana muuqata hididiile aada u fiican shirkii haddii u furmay, madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxdii qarankuba runtii ay isla joogaan. Annagu rajo badana waxaan ka qabnaa in la soo celi doono wada shaqeyntii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay soo noqon doonto. Dee Galmudugna waxay dhexda uga jirtaa dhismaha qarannimada Soomaaliya, waana waxayna caan ku tahay runtii inay midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan.
Khilaafkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa madaxda maamulka Galmudug xaggee ayuu ku dambeeyey, wasiir?
Aad u mahadsan tahay. Runtii khilaafku wuu jiraa, weli ma xalismin, laakiin dee khilaafka Galmudug ka jiray anagu waxaan aaminsannahay inuusan ahayn khilaaf Galmudug ka dhex dhashay, inuusan ahayn. Wuxuu ahay khilaaf la keenay oo kor ka yimid oo ahay. Khilaafkaasna xalkiisu dabcan waxaan isleeyahay wuxuu ku dhex jiraa isla shirkan uu ku dhex jiraa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf go'aamadii uu qaatay oo Khaliijka oo dee dowlad goboleedka dhan ay qaateen ayaa khilaafkan ka dhashay. Khilaafkaasu marka biya baasiina lagu shubay saan anagu aaminsannahay. Baasiinka cidda ku shubaysana waxay madaxda qaranka, maxaa la dowladda dhexe wax ka socday runtii ahaayeen. Ayadaas marka waxaa laga rabaa xalka, waxaa looga rabaa runtii ayagaa laga sugaa iyo shirku wuxuu ku dhammaado. Marka khilaaf aada u weyn oo reer Galmudug ka dhexeeya oo dhibaato ah ma jire. Waxaa jira un waxay tahay khilaaf go'aankii siyaasiga ah ee madaxweynuhu qaatay ayaa xubno ka mid ah hoggaankii sare ay ka hor imaadeen. Arrintaasna waxay arrin laga wada hadli karo oo miiska lagu wada fadhiisan karo, lagu wada xisaabtami karo. Laakiin maxaa lahaye, waxa arrinta cirka ku shareeray oo cirka geliyay waxay ahayd gacantii ay dowladdu soo gelisay oo negative-ka ahayd. Waxaan rajeynaynaa marka gacan positive hadda inay la imaato, arrintaasna saas looga gudbo insha Allah.
Baarlamaankii waxa uu qaybsamay labo, guddoonkii baarlamaanka, ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenkii. Arrimahaasi saas isku ah sidee xal lagu gaari karaa?
Anugu ma qabo, dee waxaan u maleynayaa saxaafaddu wax badan oo arrimahaas ku saabsan ay baahisay. Baarlamaanku ma qaybsana runtii. Baarlamaanka Galmudug waa baarlamaan ku dhisan sharciyad, waa baarlamaan lagu soo xulay rabitaanka shacabka. Processkii lagu soo doortay iyo sidii loo dhisana waa la socotaan inuu runtii ka duwnay qaababka dowlad goboleedyada kale u dhismayeen baarlamaankoodu. Laakiin waxaa jiray koox baarlamaan ka tirsan oo runtii arrintan khilaafkaas dowladda dhexe aan runtii aaminsanahay inay gadaal ka horinaysay loo isticmaalayay. Ayagaasna waxaan is leeyahay dee haddiiba madaxdii qaranku garatay in khilaafka dee wax Galmudug keliya ku egna aysan ahayn oo dowlad goboleedyada kale o dhan ay la qabeen, arrintaas inay dowladdu xaliso oo dowladda dhexe xal ka imaado ayaa ayagaa laga sugaa. Reer Galmudug haddii la isku madax baneeyana kalsooni badan waxaan ku qabnaa in runtii arrintaasu ay hoos u dhaqdaan, waayo waxaa jirtaba qaacido reer Galmudug isticmaalaan oo caan ku yihiin oo la yidhaha xaladhalay la yidhaahdo. Arrintaas marka kalsooni badanaan runtii ku qabnaa.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka ayaa magaalada Muqdisho loogu yeeray. Waxaa la leeyahay waxaa la xalinayaa khilaafka siyaasadeed. Taabal ka waran, wasiir?
Runtii dee khilaafka horta in la xaliyo wuu u baahan yahay, laakiin khilaafka processka lagu xalinayo wax la isku haysto. Processka lagu xalinayo khilaafku wuxuu yahay dhibaatada meesha ay raadka ay ka leedahay ayay u baahan tahay in laga qabto. Runtii khilaafka Galmudug ka dhex dhasha, madaxda sare Galmudug ka dhex dhashana wuxuu ahay khilaaf ka yimid maxaa lahay Muqdisho ka tegay uu ahay runtii. Khilaafkaasna Muqdisho madaxda qarankaa la rabaa inay xaliyaan. Hadday si positive ku xaliyaan waxaan aaminsan inay xalismi karto. Haddii laakiin negativekii sii socdo iyo wixii aan la soconay oo warqadaha contradictionka ah oo tirada badan oo iska daba dhacayay oo wasaaradda arrimaha gudaha mid ka soo baxdo laleeyahay koox madaxweynaha ku kacsanaya xilka ka qaaday, dowladdu waa ayiday, dhinac kale maxkamadii sare maxaa lahay leedahay dacwa loo qabaa madaxweynihii, dhinac kale madaxweynihii qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo invitation madaxweynihii Galmudug usoo diray mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo leeyahay madaxweyne shirkii dowlad goboleedka kasoo qaybgal maanta uu fadhiyey. Contradictionkaas tirada badan dowladda xal looga rabaa runtii, ayadaana laga sugaa arrintaas. Haddii ay dhinac positive ku xalinayso way ku xali kartaa inay ku xaliso, laakiin waxaan anugu aaminsanahay reer Galmudug, Galmudug waa dowlad goboleed curdun ah oo bilow ah, khilaaf uma baahna, khilaafyo badan iyo culeysyo badana haysta, wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Waxaan sugayna runtii in dowladda dhexe ay arrintaasi u soo jeesato si u kabi lahayd, laakiin bedelkii ay kabi lahayd inay culays iyo pressure saarto runtii maanaan filayn. Hadda muddo dhowr bil kadib oo xasaradaas taagneyd, Xamaraa loogu yeeray madaxweyneheenii, wafdiga hogaaminayaa jooga, dowlad goboleedyada dhanaa fadhiyo. Waxna waa waxa guuda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya, waxna waa wax reer Galmudug iyo khilaafkii ka jiray oon aaminsanayn runtii meeshuu ka imaanaya lana wada ogyahay u dhexeeya. Waxaasoo dhanna wadanka mas-uuliyaddiisa, federalism waa wadanku, waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa laga rabaa arrintaas inay xaliyaan. Reer Galmudugna waa dad isku tanaasul iyo isku dhimrin iyo wada shaqeyn u taagan oo raba dee in Galmudug wax laga qabto runtii. Arrintaasna waxaan aaminsanahay in tilaabo hore looga qaadayo, waxayna ku xiran tahay natiijada kasoo baxda shirka.
Mowqifka Galmudug marka oo aad adiga wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada maamulkaasi tahay, intee ayuu la egyahay shirkan?
Runtii anaga mowqifka shirkan wuxuu yahay dee Soomaaliya inay midnimada Soomaaliya in la helo, wada shaqeynta Soomaaliya in la helo. Dalkan waxaad ogtihiin muddo badan ayaa lasoo dhisayey, habeenba geeda laga soo bixinayey, dhibaato badan iyo culeys badana runtii laga soo maray. Soomaaliyana intan waxay kusoo gaartay burburkii kadib, waxay intan kusoo gaartay wada tashi, iska warqab iyo wadajiray runtii kusoo gaartay. Annaga reer Galmudug waxaa base u ah, ama guud ahaan dowlad goboleedyada aan dhihi karaa waxaa base u ah waxa waaye in la wada shaqeeyo madaxda qaranka iyo Dowlad goboleedyadu iska kaashadaan wadanka sidii hore loogu dhaqaajin lahaay, wadanka sidii dowladnimada loo daadejin lahaay. Mowqifka Galmudug wuxuu yahay shirkaas inuu ka soo baxo midnimo Soomaaliyeed, is ogolaansho Soomaaliyeed, wada shaqeyn madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, iska kaashiga dhibaatooyinka dalka uu ku jira sidii looga gudbi lahaay, horumarka iyo barwaaqada wadanka uu tiigsanayay sidii loo gaarsiin lahaay. Midnimadaas ayaa runtii Galmudug ay mowqifkeedu yahay. Dee Soomaaliya markii qariirada la fiiriyana meeshii ugu dhexaysay ku taallaa Soomaaliya ayadaa isku haysa, madaxda qaranku hadda ayadii ka soo jeedaan. Waxaan marka aaminsannahay anaga mowqifkeenu yahay Soomaaliya uma baahna maxaa lahaye in la kala qaybiyo, uma baahna in dhibaato lagu abuuro. Dhismaha dowlad goboleedyada waqtigaa lasoo geliyey, waqtigii la geliyey in looga faa'iideysto inay markaan wax qabtaan ay ahayd. Runtii dhismaha wixii ka dhimana la dhammaystiro. Galmudug marka mowqifkeedu waa midnimada Soomaaliyeed, waa shirkaasoo najax ku yimaada, waa shirkaasoo ummaddu ay isku raacdo. Ma aaminsanin runtii dowlad Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyadii la dagaalaysa oo shacabkii dhinaca ka qaylinayo oo meel kasta magaaladii qarax ka dhacayo inay jiri karto, in kooxna u durbaan dunto, kooxna ay kasoo horjeesato. Dowladnimo kuma jiri karta. Dowladnimadu waxay ku dhismi kartaa oo inoogu dhismi kartaa, noogu hana qaadi kartaa wadajirkeenna iyo isqabsigeenna, annaga is ogolaanshaheena ku imaan kartaa. Mas-uuliyadda guudna madaxda qaranka ay saaran tahay, ayagaa laga rabaa dadka inay ku hogaanshaan halkaas.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada maamulka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo ayuu ahaa oo barnaamijka dabagalka marti inoogu ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa amaro duldhigay gaadiidka xamuulkii kuwa shidaalka qaaday ka howlgalay magaalada Muqdisho. Taabid Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa maanta soo saaray wareegto ku mamnuucayo in booyadaha aysan magaalada gudaheeda ku socon karin 7da subaxnimo ilaa 8da fiidnimo, iyadoo sidoo kalena gaadiidka xamuulka qaada aysan saari karin rar ka badan tanka uu qaadi kara gaarigaasi. Wareegtada kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu wargeliyey darawalada gaadiidka xamuulka qaada iyo booyadahaba in amarkan ay u hoggaansamaan, ciddii jibisana ay muteysan doonto ganax lacageed oo gaaraya $500. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in wareegtadan lagu baahin doono guud ahaan warbaahinta muddo 3 maalin ah si dadka loogu baraarujiyo islamarkaana ay u ogaadaan xeerkan. Waxaana tallaabadani looga gon leeyahay xaqiijinta ammaanka caasimadda iyo cabashooyin badan oo soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la xiriira sida loo xaqiijin karo ammaanka caasimadda magaalada Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan barnaamijkii dabagalka oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee kaamirada iga gacansiiyey, Khaalid Maki iyo Cabdiraxmaan Aarka. Sidaas iyo nabadgelyo.